Ugu dambeyn, khudbaddii Firdhiye ee habeenkii dhaweyto 29-kii Julaay uu ka jeediyey Hotel Xamdi way u shaqaysay, waana sababta kaliftay xilligan in Xamse Cabdi Barre uu orod ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khudbadda Firdhiye haddaan idin xasuusiyo waxay ahayd sida tan.
Xukuumadda federaalka madaxdeeda, prime ministerka iyo madaxweynaha, inaan iska warramo dooni maayo, laakiin weli maamul kale oo aan dadka kan dantiisa hayn lama soo shaqayn, habeenna kuma fekerina. Xukuumadda federaalka iyo madaxda joogta, haddaan ka arka dadkayga dantooda inay intaan le ka soo horjeedaan, qofka ugu horreeya ee ka dhaqaaqaya ee odhanaya ina kala dhufta dantayda ma wadaan baa Cabdiqaadir noqonaya.
Nin aamusanba hooyadiis qadisay, nin aamusanba hooyadiis qadisay. Firdhiyana markii xaaladdu ay ku adkaatay ayuu fariimahaasi diray si uu shacabkiisa u dejiyo, waxayna dhashay natiijada in Xamse isa sii taago Laascaanood. Barnaamijkana waxaan kugula wadaagi doonaa shan qodob oo xudun u ah imaatinka Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dowladda federaalka oo doonaysa inay ka hortagto qorshe ay wadaan qurbajoog iyo odayaal dhaqan, kaas oo laysugu soo dhaweynayo maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka like saara oo suulka saara, YouTube-kana kusoo biraada mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalku wafdiga ay u dirtay Laascaanood oo uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre waxay ka dhigeen imaatinkooda Laascaanood hal qodob oo keliya: inay la dabaaldegaan oo la camiraan bulshada reer Waqooyi Bari munaasabadda dabaaldega. Laakiinse waxaan dah qaadi doonaa shanta qodob ee muhiimka ee ay tahay inaad ogaataan, iyadoo ay ka mid tahay maxkamadayntii iyo qaraarkii baarlamaanka Waqooyi Bari uu ku maxkamadaynayo maxaabiista 300 ee Isaaq oo dowladda federaalku ay doonayso in la hor istaago. Bal horta khudbadda Xamse ujeedkoodu iyagu waa tan sida ay sheegeen, balse shan qodob oo muhiim ah baa jiro aadna arki doontid, ila arka.
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan, waan sii wada joogi doonaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa insha Allah.
Horta aan ku bilaabo qodobka koowaad ee sababta u ah intan waa inta dee miidiyaha laga sheegi karo, dadkana loo sheegi karo, laakiinse waxaa jiro xogo daaha gadaashiisa ama behind the scenes wax la yidhahdo, mana sheegaan dowladuhu mataqaanaaye xogahaas. Kow waxa weeye goosashada xildhibaanadii Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda federaalku, saad la wada socotaan, waxay gacan weyn ka geysatay aqoonsiga iyo dhismihii maamulka Waqooyi Bari, waxayna u aragtaa mashruuc guulaystay oo markaas iyadu ay leedahay, dowladda federaalku ay leedahay bay u aragtaa. Saad la wada socotaan, bishan Julaay maamulkii waxaa ku yimid in golihiisii sharci dejintu xubno muhiim ah oo ka mid ahaa ay u goostaan dhankaasi iyo Hargeysa, waxaana ka mid ahayd Fiimo Quuje. Dhacdadaasi waxay gariir ku riday oo walwal ku riday markaasi Villa Soomaaliya, waxayna dareemeen in dhismihii maamulkii ay dhiseen uu dildilaacayo, Hargeysana ay markaasi ka shaqaynayso inay furfurto maamulkaas. Safarkan degdega ah ee Xamse Cabdi Barre waa irbad markaasi lagu dejinayo xaaladda ama waa irbad suuxdin ah, waxayna tusaysaa oo ay meesha u tageen in dowladda federaalku iyo maamulka Muqdisho ay si buuxda u garab taagan yihiin bay shacabka tusayaan, si loo joojiyo shaki kasta oo keeni karo in maamulkan uu kala daato ama niyadjab uu dadka ku yimaado. Qodobka labaad waxa weeye Dharbaaxadii madaxweyne Firdhiye iyo khudbadiisii adkayd ee 29-kii Julay, waana khudbad muddo dheer dadku ay sugayeen in runta la wajaho. Firdhiye shacabkiisa runta u sheegay, wuxuu caddeeyey in Xamar lagu lugo'ay, wuxuu caddeeyey in mashaariicda laga cagajiidayo, wuxuu caddeeyey in isku tashi bulsho loo baahan yahay, wuxuu caddeeyey in mataqaanay talada dib loo baandheeyo. Wuxuu luuqad kulul kula hadlay Xamse iyo Xasan, isagoo sheegay inuu noqonayo qofka ugu horreeyo ee ka goosanayo haddii sidaan lagu sii socdo. Waxaa maamulka lagu jahwareeriyey oo lagu lugoyey in mar kasta la lahaa mashaariicda waydan ka horreeya, mashaariicda ka hor bay idin socdeen. Horta khudbaddii Firdhiye waa midda keentay guushan. Nin aamusanba hooyadiis qadisi waa meeshaan ka leenahay. Laba mashruuc oo maamulka Waqooyi Bari ka horreeyey baa lagu daray. Waxaa jiray toddoba mashruuc oo maamulka Waqooyi Bari ka horreeyey oo laga reebay. Kuwan way ka horreeyeen, waana lagu daray. Luuqadii kululayd ee uu Firdhiye la hadlay, haddaadan xisaabtamin indhaha lagu camaynaya. Horta labadan mashruuc oo mashruuca haweenka iyo mashruucan dambe oo isagana xalay lagu daray, labadan mashruuc midna malaayiin baa ku baxaysa, midna kumanaan. Taasi waxay keentay horta oo soo dedejisay in ay dareento Xamar in Firdhiye uu fagaaraha ka sheegay, shacabkiisa u sheegay inaysan u dhiman mashaariic, ay u dhimanayeen xornimada maamulkooda. Waana midda keentay in marka horeba lasii bixiyo laaluush. Laba mashruuc baa dowladda Waqooyi Bari ka horreeyay baa lagu daray. Kadib khudbaddii kululayd ee Firdhiye, caradii Firdhiye. Qodobka labaadna waa kaas. Qodobka saddexaad waxaa weeye cabsi weyn oo dowladda federaalku ka qabto soo noolaynta Hiil Harti iyo in maamulku u dhowaado dhanka Gorowe iyo Siciid Deni. Tani waxay dhabarjab ku tahay matalaadda Xamse, waxayna dhabarjab ku tahay dowladda federaalka oo maamulkan markii horeba u dhistay inay ku cadaadiso Puntland iyo Somaliland. Saad wada og tahay, saan wada ognahay, Xasan Sheikh wuxuu dagaal siyaasadeed kula jiraa Siciid Deni. Xamar wadnaha farta ayay ku haysay ama ay ku qabatay markii uu Firdhiye uu kaarkii Hiil Harti xoqday munaasabadii Julay ka dhacday Laascaanood ee dabaaldegana, uu diray fariin weyn, taas oo ay u arkeen inuu socdo qorshaha ballaaran ee odayaasha dhaqanku iyo qurbajoogtu ka shaqaynayaan ee in la dhammeeyo wax kastoo khilaaf oo dhex maray Puntland iyo Waqooyi Bari ay sababtay siyaasadda Xamar. Firdhiyana waddadaas ku dhaqaaqay, durbadiina uu bilaabay inuu u hambaliyeeyo Puntland, sidoo kalena xuso walaalihii Hiil Harti ee Laascaanood ka dagaalamay. Khudbadiisii waa tan.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degaanadii ay ku noolaayeen walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb qaatay sidii dadkani ay u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda. Dadkaasi waxay ka yimaadeen oo ay inooga soo gurmadeen oo qadiyaddeenna ay hiil ugu noqdeen degaan ballaaran oo ka soo bilaabmaya ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Jariiban, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Xararanka. Dhammaantood waxaan leeyahay gobonnibaad horseedeen, asal baad u lahaydeen, waana ka mahadnaqaya, waad ku mahadsan tihiin. Maanta bisha Julaay waa 30, waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wariyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa.
Haddaba si arrintaas uu uga jawaabo, Xamse waa isaga isticmaalaya kelmadda uu leeyahay maamulkan waa maamulada, waa maamulka aan ugu jeclahay maamulada, si aysan dhanka Gorowe u aadin ama aysan dhanka Gorowe Firdhiyo culays loogu saaro inuusan aadin. Qodobkaasna kan saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye in la hor istaago maxkamadayntii maxaabiistii beesha Isaaq ee golaha baarlamaanka Waqooyi Bari ay sheegeen in la geyn doono maxkamad. Go-aankii baarlamaanka Waqooyi Bari uu qaatay 26-kii Julaay ma ahayn warqad caadi ah. Go-aankaasi wuxuu ka dhigay in maxaabiista Isaaq ee Laascaanood ku xiran aan la celin doonin, balse loo maxkamadayn doono xasuuq iyo barakicin. Warqaddii waa tan. Wuxuu dowladda dhexe tusay hal arrin oo keliya oo khatar ah: Laascaanood Xamar amar dambe kama sugayso, madax bannaani buuxdo oo ay wax ku maxkamadayn kartayna leedahay. Hadday Xamar ay diidan tahay in maxaabiista Laascaanood joogto aan la maxkamadayn, hadday iyadu ka baqayso beel caalam iyo mataqaanaayey hay-adaha xuquuqul insaanka, annagu kuwaana nala laayay, hay-adaha xuquuqul insaankuna markii madaafiicda nala dhacayeen bay naga qaban waayeen, bay taagan yihiin reer Laascaanood, kuwaana naxasuuq, kuwaana maxkamadaynana, kuwaana u dhimanayo. Firdhiyana kaarkaas wuxuu isticmaalay inuu Hargeysa isaga cadaadiyo, maadaama faragelin ay maamulka ku haysay. Firdhiya kaarkan maxaabiista wuxuu oqday inuu Ciro ku kiciyo dadkiisa oo uu dhaho hadduu Ciro naga dayn waayo fartafartaynta raggaana u maqan. Xamar bay gubtay arrintii. Waxaa u sawirmintay dowladdii federaalku in maamulkii ay aaminsanaayeen inuu yahay curdan uuba hay-ado maxkamadeed leeyahay, uu dambiilayaal dagaal oo caalami ah uu qaadayo, tallaabooyin ka qaadayo. Xamse wuxuu u yimid meesha inuu horta go-aankaasi qaboojiyo, caradaasi dejiyo, arrintaasi xakameeyo, arrimahaasna dowladda federaalka loo daba fariisto. Insha Allah wada socotaan, 25 maxbuus bay sii daysay Firdhiya uu sii daayay dowladda federaalka lagu wareejiyo wasaaradda cadaaladda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baa wuxuu ku faanay inuu isagu keenay. Wax natiijana dhanka Hargeysa kama imaan. Qaniyo qaniya kaa fujisayna reer Waqooyi Bari u isticmaalayeen kaarkan maxaabiista. Arrinta sanaad waa arrinta ugu muhiimsan ee Xamse qusayso, cabsida matalaad la'aanta. Waa midka qodobkan wuxuu salka ku hayaa shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha Xamse, oo mas-uulka ugu sarreeyo ee matala beesha Daarood ama kursiga beesha Daarood ku fadhiyo awood qaybsiga 4.5 ee Soomaaliya. Balse aynu wajahna xaqiiqada. Saada wada socotaan, Xamse Kismaayo iyo Jubbaland albaabadaada way ka xirteen, Garowe iyo Puntlandna way ishayaan. Maamulkii Jubbaland uu ka soo jeeday ma tegi karo, Garowena ma tegi karo. Xamse hal meel ba u furan, hal wadaa u furan. Halkaasoo ta u furan waxaa weeye waa Laascaanood, waana meesha keliya ee matalaad Daarood uu Xamse ku faani karo ee gacantiisa ku jirtay. Haddii marka qorshaha socday iyo inuu Firdhiya ka xarig furan rabo Xamar ee uu isbahaysi la samayn doono Garowe uu dhaqan geli lahaa, Puntland iyo Jubbaland waxay haysteen dood kale oo weyn oo ah waa midda koowaada in dowladdaas uusan Xamar ka dhisan iyo dastuurka Xasan ku tuntay aysan beesha Daarood waxba u ogoleen kaarka qabiilka. Waa midda labaad inay leeyihiin ninka Xamse la yidhaahdo Puntlandna waxba uma hayn, Jubbaland oo xildhibaan ka dhigtayna waa isagii ku duulay Raas Kamboni. Maamulkii Waqooyi Berina waa kaas lugooyey. Maamulkii yiri waa Waqooyi Beri baana waa kaas lugooyey. Dood bay haysteen. Halkaas maxaa ka dhalanayo? Isbahaysi Daarood iyo isbahaysiga Harti baa ka dhalanayo. Xamsena muxuu noqonayaa? Nin oday Waceysle ah Xamar u dhex joogo, maadaama Jubbalandna uu ku duulay, Puntlandna uusan gacan ku hayn. Maamulkii ugu dambeeyey ee isiri waxbuu idan tari karaana uusan dhibaatadaas u geystay oo wixii ay u dhiseen ay Hargeysa iska wada dhibeen. Maxaa meesha soo baxayo? Waa fadhiid, ninkaas waxa ma taro. Saas darteed orodka Xamse ee Laascaanood wuxuu ahaa difaac uu naftiisa iyo sharaftiisa siyaasadeed ku badbaadinayay, si uusan u noqon ra-iisul wasaare aan deegaan iyo dad toona haysan. Shantaas qodob ma iga haysaa? Mid kasta caddaynteeda ma iga haysaa? Mid kasta xaqiiqadeeda ma iga haysaa? Haddaba talo iskuma kaa sheegto. Firdhiya maanta talaan siinayaa, maamulka Waqooyi Barina talaan siin. Horta cid idin jecel ma jirto, runtaan idin sheegaya.
Siciid Deni oo dagaal siyaasadeed idinku haya ma ahan dadka reer Puntland iyo dadka gobta ee hiil iyo hooba idin taray, laakiin siyaasiyan dadka siyaasadda ku jiro. Hargeysa iyada iska badaa inay idin qaadatay rabtaa. Xamarna dee iyadu kaar bay idin aragtaa, idinku ciyaari, kubad bay idin aragtaa. Horta cid idin jecel Ilaahay baa idin wato. Nin kasta oo idin hagaardaameeyana lugihiinu imaanaya si ka sababtu si kale maaha, xaq baad ku taagantihiin, waa la idin dulminaya. Xamar way idin dulminaysaa, way idinka cagajidaysaa, waxaad xaq u lahaydeen bay rabtaa inay idin isticmaasho kaar gorgortan oo Dani idinku xumayso iyo Hargeysa. Idinkuse lilaahi baa tihiin. Waxaan idin leeyahay fariintayda koowaad, taladeeda koowaad aan soo qortay: yaan lagu qancin laaluush mashaariic, waa in la dalbano miisaaniyad ballaaran. Xamse iyo kooxdiisu waxay u yimaadeen waa midda koowaad inay carada Firdhiye iyo shacabka ay damiyaan, laba mashruuc ay ku damiyaan oo awalba idinka horreeyay idinku dareen. Ayaantii hore dhan wax laydinka horreeyay idinkuma dari karin, idinka horreeyay. Maxaa kuwan buu idinka horreeyay? Labada mashruuc, laba mashruuc oo socday wey, waana lagu daray. Horta halkaas waxaad ka ogaataan in Xamar ay iyadu dhibta idinku haysay, waa inaad ogaataan. Xilli kastana way idinka reebi kartaa. Ila shalayba way idinka reebtay, maanta idinku dartay, berina way idinka reebi kartaa. Firdhiye waa inuu miiska soo saaro shuruud dastuuri ah. Waa in Waqooyi Bari si toos ay u hesho qoondadeeda maaliyadeed miisaaniyadda qaranka, national budget quota waa inay hesho. Sidoo kalena waa in ciidamada Daraawiishta ee mushaar la'aanta ah fursaddan looga faa'iideeyo. Waa in lagu daro diiwaanka mashaariicda ciidan ee dowladda federaalku ay ku bixiso maamul goboleedyada dalka. Haddii Xamse raba gabaad siyaasadeed, dowladda federaalkuna ay rabto inuu maamulkan la sii jiro, waa inay bixiyaan qiimaha dowladnimo ee dhabta ah. Maanta haliba maalin bay ceel joogtaa. Taladaas waa qodobka koowaad. Firdhiye waxaan leeyahay si sicir horta wax kuu goynayo mar kasta. Shalay markuu Xamse idiin imaan waayey, ani Xasan Sheekh idiin imaan waayo oo 5 bilood aad boorkiisu idiin taagnaa, waxa wax idiin gooyey Yuhuudda ay u dhowaadeen Isaaq iyo Xasan Sheekhoo Ciro wada hadal kula jiro iyo fashilmay. Maanta waxa wax idiin goysay inaa idinku u dhawaateen Garowe. Waa in Waqooyi Bari ay u ciyaarto. Firdhiye wuxuu kiciyey cabsidii horta Villa Soomaaliya markii uu Hiil Harti xusay oo u hambaliyeeyey. Waa xeelad cajiib ahayd buu ay horta runtii waan ku bogaadinayaa. Waa inuu ka taxadaro inuu la quuso maamulka Garowe oo hadda culays weyn haysto. Macnaheedu ma ahan inaad Garowe aadid, macnaheeduna ma ahan inaad Xamar ay kaa goyso Garowe. Meel dhexe waa in Waqooyi Bari ay u ciyaarto sidii awood dhexe oo la kala jiidanayo. Firdhiye waa inuu sii wado ammaanta iyo xiriirka siyaasadeed ee shacabka Puntland, maadaama shacabku ay garab istaageen, balse uu masaafo siyaasadeed u jirsado Siciid Deni. Aan Siciid Deni nin la isku halayn karo ma ahan, waa nin god ku jira xilligan, godkaasna maahan inuu Firdhiye ka saaro. Waa inuusan ogolaan in Dani inta u dhowaado uu isaga isticmaalo. Meeshan waa lais isticmaalaya, balse waa inuu isaga Puntland u dhowaanshaheeda waa inuu Xamar ku cadaadiyo. Puntland baan u dhowaanaya waa inuu dhaho. Waa inuu Firdhihii isticmaala isbahaysi uu la samaysanayo Puntland. Waa midda keliya dowladda federaalku ka baqayso, waana sababtay maamulkan u samaysay. Maamulkanba wax kale looma samayn, Puntland in lagu cadaadiyo baa loo sameeyey. Ul waa inuu isticmaalo qodobkaas. Kaarkaas waa inaadan gubin, kaarka keliya kuu furan waayo waa ul lagu garaacaya Xamar weeye si aad wax uga heshaan. Arrinta saddexaad waxa weeye qodobka uu Xamse u imaanayo baarlamaanka qaraarkiisa inuu hor istaago waa weeye. Go-aanka 26-kii Julay buu ka soo baxay. Nimankaas in la maxkamadeeyay rabaan inay hor istaagaan. Iyagu waxay ka baqayaan beel caalam iyo niman quudiya. Beesha caalamku ma ogola maxaabiis mataqaanay dagaal in la toogso sida shuruucda caalamiga ah ay qabaan, laakiinse idinku beel caalam waxba idinma tarin. Maalintii la idin xasuuqayana beel caalam idinlama joogin. Gar baan u leeyihin maxkamaysaan, waayo SNM ba maalintii ay soo gashay Hargeysa, nin la yidhaahdo Sumuni baa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo raggii u badnaa Daaroodka wuxuu ku xukumay Berbera. Markhaatideedii waa la hayaa, 94 nin buu toogtay oo saraakiil ah. Xaq baad u leed inaad ka argoosataan oo toogataan, cabsi badani kama jirto. Iyaguse dee niman baa biila, nimankaas cadaadis saarayo, nimankaas biilay ee cadaadiska saaraya, iyagu maxay cadaadis u saari waayeen Isaaq maalinta idin xasuuqayeen? Ma saarin.
Wax la yidhahda beel caalam ma jirto. Beel caalam hadday wax tarayso, Netanyahu bay soo xiri lahayd oo cashuurta masaakiinta xasuuqayo. Haddaba Firdhiye waa inuusan marnaba ku degin maxaabiistaas in la sii daayo. Maxaabiistaas waa kaar gorgortan. Maxaabiistaasi haddii sii daynta maxaabiista Laascaanood laga sii daayo ay Xamar ku cayilayso, 25 baa loo dhiibay, meel ay ku sheegtaan wax lagu bedelay ma hayaan. Cirana weli farfarta fartayn buu wadaa, weli dagaal buu ku hayaa maamulka. Maxaabiistaasi qiimaha lagu soo daynayo, haddiiba la sii daynayo, waa inuu noqdo mid taariikhi ah. Waa in Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugo in Somaliland ay si rasmi ah uga laabatay sheegashada xuduudaha goboladan Sool iyo Sanaag. Waa inay ka laabtaan. Waxa keliya lagu sii dayn karo waa un intaas. Qalinka waa inuu ku duugo, warqad qalin ah, ma laba raba afka. Ilaa inta laga helayo saxiixaasi, waa in maxkamaduhu shaqadooda wataan si culayska Hargeysa u sii kordho, Xamarna ay u aragto awoodda go'aan qaadasho inaysan Xamar oolin, ay Laascaanoo taallo. Taladaasaan soo jeedinayaa. Arrinteeda ugu dambaysana waa midaan mar walba adeegsan jiray, waa shanta, waa taladayda afraad. Goosashada xildhibaanada sida Fahimo Quuje iyo ciidamada mushaar la'aanta ah waxay u nugul yihiin markasta fartafartayn Hargeysa ka timaada. Mashaariic shisheeyana maamulkan ma dhaqi karto. Mar walba taladeedaas waan isticmaalaya, waana ku darsanaya talooyinkayga. Xamar laba mashruuc oo laga helay laguma biili karo dadkan iyo dadka deegaanka. Dadkan qadiyadoodii horta ku meel marayaan. Wixii iimaan la oo dee Hargeysa u socda haddaba ha aadaan, laakiinse Firdhiye waa inuu xoogga saaro abuurista ilo dhaqaale oo gudaha ah ama tax revenue. Waa in la dhisaa nidaam maaliyadeed oo bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo xildhibaanada si loo xiro albaabada gaajada ee cadowga ku soo gelayo. Marka maamulku uu leeyahay il dhaqaale oo madax bannaan, qadiyadooda lama iibsan karo. Waxaan ku cadaadinayaa in qurba joogta Waqooyi Bari, muuqaalkayga uu gaaraya, wayna daawanaysaa meel kastoo ay joogaan, idinma taray, waxba idinma tarayso sanduuq dhaqaale aruurin ama markuu dagaal dhac inaad lacag soo shubtaan. Deegaankiina maalgashada, beeraha maalgashada, laamiyaha sheeg mataqaanayay isku tashi ku dhisha, tabarucaad ku dhisha laamiyo, shidaalka deegaanka camiran maalgashada. Ilaahu aadan beerka u dhiman, fursadaha deegaanka yaalleen maalgashada. Maalgelintaas aad bixinaysaan maamulku wax taraya, il dhaqaale oo canshuuray noqonaysaa. Siina wada taageerada dhaqaale ee maamulka ku garab taagantay. Waa un intaas. War rag iyo rabbi too rabbi baad u baahantiin, rag iyo caqli iyo cilmiba waad haysataan. Isku tashada, faramigu isku tashada. Xamar, Gorow iyo Hargeysa, ninka Gorowa joogo dadka reer Puntland dhib kuma ah maamulka, waana xaqiiqo, waana la tijaabiyey, waana la arkay. Laakiin siyaasadda Gorowa joogto iyo siyaasadda Hargeysa joogto, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaa ka xun oo ka khatar badan tan Xamar joogto. Waayo Hargeysa waad is haystaano, waa cadow muuqdo. Gorowana waaba la heshiin karaayo, big deal iyadu ma ah. Laakiinse Xamar waxay idiin arkaan dad Daarood ah oo mataqaanay maamul Daarood ah oo ay rabaan inay ku cadaadiyaan Axmed Madoobe iyo Dani. Wax weyn ka goosta. Waxaad ku joogi kartaan, xataa haddaad la joogaysaan, waxaad ku matali kartaan maamuladaas ama waxay qaadan karaan maamuladaas u qaada, idinku qaata. Laakiinse yaan la kubad la idinka dhigan. Xamar baa daran cadaawadda taallo iyo lugooyada taallo. Lugooyadaas il dheer ku lahaaba. Fariintaasaan idin diraa, yaan lagu tashan marnaba. Aad badan islaam meel ka soo joogtaan.